Waa kuu buuxdaa intaan waa shakiyahayaan moogta, waa shakiya marka saan xusuus bay noqonaysa ugu filan baa inta hore. Dadkoo dhan baa kala shakiyahaya moogta. Hadda waa intaa weydiiyeen, waxay dhaheen ninkaas taangiyada la wareegaysaa weriye waa weriyaa, saasaan kuu sheegay moogta. Hadalkoodaan maqlay ninkaan dadka ku dhex wareegaya waa weriyaha ninkaan kala lahaa. Markaa kuu sheegay marka wuxuu waa shacab moogta. Si gaar iska jir kalada ku dhasho waa bilow moogta saa ula soco. Soo xasano ayakii moogta ninkaa Cumar leeyahay soo dhaweyn. Halkaa odayaal ma fadhiyo, odayaal ma fadhiyo.
Soo dhawaada maa tiraa.
Nimankaan nin baa meesha jiifay taliyihii saldhigga iyo ninkii qoorta kulli waxaa maaha maamul
Saan yeel.
hadda Qooje iyo taliyihii saldhigga labaduba waa marka halka inayna soo dhaafin baa.
Mar dhow oo haddeera waxaa la wareejin doonaa gacan ku-dhiiglihii qisaasta lagu fulin lahaa oo loo dhiibayo ciddii qisaastiisa lahayd.
Xagga u durka adeer, saas biyaha u gudba halkaas, saa u gudba, saa
Inoo dheereeyo.
Xasan, saa u sabta walaal.
Adeer baa meel leh.
Maya, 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 weligaa ha iska dhimin. Ninaan haysan baa iska dhin yidhaahda. Waxaan waa wax Ilaahay ka dhigay. Laba ku farxaa markaan laba iya. Ya. Ma agaan. Waka. Igama yara. Ya. Ah. Waa beer ba. Waa beer. Saaka beer alla uusan ugu weyre.
Waxaan sugaynaa una taagannahay mar dhow in laga soo saaro xabsiga, kadibna lagu wareejiyo gacan ku-dhiiglihii dilay ninkii hore ee walaalkiisa maalinkii daraad, si loogu fuliyo shareecada Islaamka, looguna wareejiyo cidda ay u fasaxday shareecada Islaamku inay qisaastiisa fuliso. Halkaanoo isugu timid dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee deganaa degmada Caabudwaaq, iyagoon kala har lahayn, taasoo lagu fulin doono meel ay isugu timid bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed, taasoo noqon doonta nolol iyo amni ay ummaddaanu ku kala nabad gasho, laguna adkeeyo laguna ilaaliyo dhiigga qofka Islaamka ee Soomaaliga ah. Sidaa daraaddeed, iyadoo arrintaa laga duulayo ayay isugu yimaadeen guud.
Ayay sidaa daraaddeed ayay dhammaan halkan u joogaan waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, ugaaska iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn, si ay u xaqiijiyaan arrintaa. Marka waxaanu yar sugaynaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, in xabsiga laga soo saaro gacan ku-dhiiglaha laguna wareejiyo cidda ay shareecada Islaamka u fasaxday qasaastiisa. Marka intaas ayaanu u taaganaha oo sugaynaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Waa mahadsantihin. Hadal hamaan kuma jiro. Guud ahaan inta degan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed ay hogaaminayaan guurtida iyo ugaasku oo iyagu arrintaas xalkeeda xil mug weyn iska saaray oo aynu sugayna, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Waa maxay qoriga xabadda la raacay?
Waa qoryahay wareejinahayeen. Laba qori baa maalinta hore mid laga qaaday, midna wuxuu dilay markii.
Waa qoryihii wax ku dilay oo hadda iyaga laftirkoodana la wareejinayo.
Markii hore qoryaha soo
Daqiiqada u harsan miya?
Daqiiqadaha haray, saacadaha haray, waxay noqon doonta Ilaahay. Saacad baa haray, Ilaahay baa.
Gacan ku dhiiglihii waa kan hadda la soo wado.
Kaamarada xagga ula duub.
Maya, aad baa i gaarsiin. Gacan ku dhiiglihii wakaa hadda la keenay, ay wareejinayaan eheladiisii, kuna wareejinayaan eheladii qisaaska lahayd.
Aan is dhegaysano wax yar. Weliba soo dur, soo dur, soo dur, soo dur, halkaas kor u hadal, warkaaga in maqlaan.
محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خياري أولا بسم الله والحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. خياري أولا إلهي أنك عبسنه سبحانه وتعالى. ثانيا halkan waxaanu rabnaa inaan maaragtay aan ku guda galno shilkii dhacay habeenkii saddexaad, inaanu maaragtay dhammaystirkiisa inaan meesha ku guda galnaan rabnaa. Waxaan meeshaan ku wareejinaynaa marxuumkii dhintay, qaatilkii dhintay baan waxaan rabnaa si shareecada Islaamka waafaqsan inaannu u wareejinno. Haddii aanu nahay beesha ree Siyaad, waxaanan ku wareejinaynaa beesha ree Cumar Dheer baan ku wareejinaynaa. Waxaan rabnaa oo marxuumkii dhintay uu ka dhashay iyagu, waxaan rabnaa inaannu u wareejinno si sharci ah, saasaannu doonaynaa. Waxaa wareejinahaya xaggayaga ninkii iska lahaa dhaxalkiisa kan wax dilay. Waxaanan doonaynaa inuu maaragtay gacanta uu ku dhigo weliyudamkii marxuumkii dhintayna inuu gacanta ku dhigana, sidaasaanu doonaynaa, ayada oo Islaamka oo dhan uu maaragtay shaahid ka wada yahay, sida maaragtay ugaaska, ciidamada qalabka sida oo soo qabtay, odayaasha guurtida ah, beesha dhammaanteed Mareexaan iyo Islaamka kaloo joogo kasoo qaybgalayaalkaahuba, intaasuba ayaga oo jooga baan waxaanu doonaynaa inuu la wareego qofkii weliyudamka ahaa, inuu la wareego ayaanu doonaynaa, oo shalay oo marxuumka dhintay weliyudamkiisa ah ayaanu la wareegaynaa. Sayid oo ah maaragtay dhaxalkiisa ninkii lahaa oo curadkii walaalkii ahaana dhinaca yaga ayuu wareejinayaa.
Taasaan waxaan rabaa inaan idhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yar, ninka kale soo dhaweeye, ninka iska lahaa soo dhaweeye, ninka iska lahaa. Halkaa ninkii qasaasta iska lahaa.
Ninka Qisaasta lahaa soo dhawaado.
Hala la soo istaago.
La soo istaaga, la soo istaaga.
Sayid.
Asaga la istaaga, halka istaaga.
Sug weli, wax yar, wax yar, wax yar, Sayid, wax yar.
Soo tilaabso.
Halkaaga soo istaag, safkaas soo.
Mikrofoonka u dhib, ha jawaabee. Hadal marka. Adoo wareejinaysa markaa, Sayidu. Sayid, hadal, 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 inaa wareejisay sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meesha joogta, beesha anugu aan ka dhasho reer Siyaad iyo beesha Raabtiga oo Cumar Dheer baabuurtaan, waxaa halkaan ka wareejinayaa walaalkay marxuumkii uu dhintay, Allah u naxariista, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Marxuumkii uu dilay oo ahaa ina Sheekh Yuusuf baan wareejinayaa walaalkay oo ah Faysal Cabdi Shalre oo dilay marxuumkaas baan waxaan ku wareejinayaa beeshii uu ka dhashay marxuumkii dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qisaastiisa lahaa dhe.
Qisaastiisa iska lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa lagu wareejinayaa Cabdishakuur Sheekh Yuusuf, ninkii dilay oo Cabdi Sheelare ah, anigoo Faysal Sheelare ah, anigoo dhaxalkiisa leh baa la wareegay. Waxaana ula wareegay inuu wiilkaygii Cabdishakuur Sheekh Yuusuf inuu dilay baan ula wareegay.
Magacaaga raaci.
Faarax Axmed Jimcaale.
Odayaasha kale marka.
Shaqaysta odayaasha, u baneeya odayaasha.
La wareega.
Mikrofoon, mikrofoon keen, mikrofoon keen, mikrofoon keen. Hadalka joojiya, fadlan, fadlan, hadalka joojiya.
Hal yar baan ka codsanaynaa. Wixii meesha ka dhaca in sheelare maanta waxaa lagu fulinayo inaysan ku daba waa ka balan, waa ka balan intaa ka balan.
Waa la dhahayaa. Wallahi, wallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marxuum janna fardowso Ilaahay ka waraabay, samir ee iimaanna ka siiyey eheladiisii iyo tolkiisa iyo muslimiintoo dhan. Maanta goobjoog waxaan ka nahay oon markhaati ka nahay labada beelood oo heer Siyaad iyo heer Cumar Dheer si sharaf leh oo walaaltinimo leh kii dhintay iyo kii noolaa inay isku dooreen, kii dhintay kii dilay inay u dooreen. Annaguna aad baan ula qaadannay. Cid kasta oo goobjooga oo maanta joogta oo beelaha ama Soomaaliyeed ama sida ah oo maanta joogta, waxaan isla qaadanaynaa qof walaalkiisoon wax qabin qofkii dila in loo qisaaso. Horeyna waa u goynay hadda ka hor, haddana waxaan leenahay in loo qisaaso qofkii qof walaalkiisa kas ku dila in loo qisaasaan maanta halkaan goosannay, horeyna u goosannay. Labada beeloodna waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan kaloo qofkii qariya waxaa weeye asaguna inuu la mid yahay oo loo qisaasahayo baan go'aansannay. Waxaan kaloo meeshaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo wax qarinaysa ama wax samaynaysa iyo ciidamada waxay u mahadsan yihiin oo ciidamada aad ugu soo dhoweynaynaa. Cid kasta aad u fasaxantihiin, cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday wax kasta yihiin, inaad u madax bannaantihiin, waajibna inka saaran yihiin oo aad dishaan magna aysan lahayn qof aad ku howlgalka ku fulisaan. Sidaasaan leenahay. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horraysa, awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Inta ka sokaysana waxaan u sii mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo si aad iyo aad iyo aad iyo aad a isugu taxallujiyey gacan ku dhiiglahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marka saddexaadna waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Ilaahay ka sokow reer Siyaad oo walaalnimo Iyo si fircooni ah muujiyey in ay keenaan ninkaas gacan ku dheeglaha ah, ay gacanta soo geliyaan, wareejiyaanna, kuna wareejiyaan walaalihii Cumar Dheer oo ninkii kale oo la dilo, yacni marxuumka ahaa, uu ka dhashay. Wax taasu waa halkaas. Tan kale, waxaan beelahaasada meel kasta ha joogeen oo waqooyiga Galgaduudeeda aan ku amraynaa ama ay ogaan doonaan nin kasta oo nin walaalkiisa kibir ku dila inuu sidaas oo kale yahay oo toogasho yahay oo uusan wax maxkam wax yacni diyaa usan lahayn.
Sax.
Waxaa kale oo jira ninka qariya ama dhoofiya naxlu kadaalika sidaas oo Inuu yahay oo la mid yahay.
La mid inuu noqonayo.
Sidaasaa beelahaasada ogaanahayaan, dawladdu ogaanaysaa, ciidamadu ogaanahayaan, qabiil qabiilaadkuna ogaanahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa ku filan marka, bas bas ku filan intaa.
Soco, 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 ragtag kaxayso.
Kaamirada waa kuu buuxdaa, intaa waa shakiyahayaan, waa shakiya marka saan kale xusuus bay noqonaysa. Ugu filan tahay inta hore. Dadkoo dhan baa kala shakiyahaya mo. Hadda waa intaa weydiiyey, waxay dhaheen ninkaas kaamirada la wareegaysaa weriye. Waa weriya, saasaan kuu sheegay mo. Hadalkoodaan maqlay, ninkaan dadka u dacwoonaya waa weriya. Markaan kuu sheegay marka wuxuu waa shacab mo. Siji kalena ku darso waa bilowgii saa ula socda. Soo dhaweyn halka odayaal ma fadhiyo, odayaal ma fadhiyo.
Soo dhawaada maa tiraa.
Nimankaan nin baa meesha jiifay taliyihii saldhigga iyo ninkii kulli amaha maamul. Hadda Qooje iyo taliyihii saldhigga labaduba waa marka halka inay soo dhaafiyaan.
Mar dhow oo haddeera waxaa la wareejin doonaa gacan ku-dhiiglihii qisaasta lagu fulin lahaa oo loo dhiibayo ciddii qisaastiisa lahayd.
Xagga u durka adeer, saas biyaha u gudba halkaas, saa u gudba, saa.
Inoo dheereeyo.
Xasan, saa u sabta walaal.
Korba adeer.
Intaa wax ka badan baa
Maya, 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 weligaa ha iska dhimin. Ninaan haysan baa iska dhin yidhaahda. Waxaan waa wax Ilaahay ka dhigay. Waaba ku farxaa markaa laba iyo. Ya. Ma agaar. Waka. Igama yara. Ya. Ah. Waa beer baa. Waa beer.
Waa dadka ugu caansana ragga meeshaan taagan.
Saaka beer alla uusan ugu weyre.
Waxaan sugaynaa una taagannahay mar dhow in laga soo saaro xabsiga, kadibna lagu wareejiyo gacan ku-dhiiglihii dilay ninkii hore ee walaalkiisa maalinkii daraad, si loogu fuliyo shareecada Islaamka, looguna wareejiyo cidda ay u fasaxday shareecada Islaamku inay qisaasta fuliso. Halkaan oo isugu timid dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee deganaa degmada Caabudwaaq, iyagoon kala har lahayn, taasoo lagu fulin doono meel ay isugu timid bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed, taasoo noqon doonta nolol iyo amni ay ummaddaanu ku kala nabad gasho, laguna adkeeyo laguna ilaaliyo dhiigga qofka Islaamka ee Soomaaliga ah. Sidaa daraaddeed, iyadoo arrintaa laga duulayo ayay isugu yimaadeen guud ayay sidaa daraaddeed ayay dhammaan halkan u joogaan waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, ugaaska iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn, si ay u xaqiijiyaan arrintaa. Marka waxaanu yar sugaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim in xabsiga laga soo saaro gacan ku-dhiiglaha, laguna wareejiyo cidda ay shareecada Islaamka u fasaxday qisaastiisa. Marka intaas ayaanu u taagannaha oo sugaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waa mahadsantihin. Hadal hamaan kuma jiro. Guud ahaan inta degan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed ay hogaaminayaan guurtida iyo ugaasku, oo iyagu arrintaas xalkeeda xil mug weyn iska saaray, oo aynu sugayna insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waa maxay qoriga xabadda la raacay?
Waa qoryahay wareejinahayeen. Laba qori baa maalinta hore mid laga qaaday, midna wuxuu ku dilay markii.
Waa qoryihii wax ku dilay oo hadda iyaga laftirkoodana la wareejinayo.
Wareejinayo.
Markii hore qoryaha soo
Daqiiqada u harsan miya?
Daqiiqadaha haray, saacadaha haray, waxay noqon doonta Ilaahay. Saacad baa haray, Ilaahay baa og.
Gacan ku dhiiglihii waa kan hadda lasoo wado.
Kaamarada xagga ula duub.
Maya, caadi baa i gaarsiin. Gacan ku dhiiglihii wakaa hadda la keenay, ay wareejinayaan eheladiisii, kuna wareejinayaan eheladii qisaaska lahayd.
Bataa taagno taagno bataa. Sheekh Salaad haye. Sheekh Salaad haye. Aan is dhegaysano wax yar. Weliba soo dur, soo dur, soo dur, soo dur halkaas yar. Kor u hadal warkaaga in la maqlaa la rabaa.
محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خياري أولا
Soco, soco, kor u hadal.
بسم الله والحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. خياري أولا إلهي أنك عبسنه سبحانه وتعالى. ثانيا هل كان waxaanu rabnaa inaan maaragtay aan ku guda galno shilkii dhacay habeenkii saddexaad, inaanu maaragtay dhammaystirkiisa inaan meesha ku guda galnaan rabnaa. Waxaan meeshaan ku wareejinaynaa marxuumkii dhintay, khaatilkii kale oo ku dhintay baan waxaan rabnaa si shareecada Islaamka waafaqsan inaannu u wareejinno, haddii aanu nahay beesha Reesiyaad waxaana ku wareejinaynaa beesha ree Cumar Dheer baan ku wareejinaynaa. Waxaan rabnaa oo marxuumkii dhintay uu ka dhashay iyagu, waxaan rabnaa inaannu u wareejinno si sharci ah, saasaannu doonaynaa. Waxaa wareejinahaya xaggayaga ninkii iska lahaa dhaxalkiisa kan wax dilay. Waxaanan doonaynaa inuu maaragtay gacanta uu ku dhigo weliyu damkii marxuumkii dhintayna inuu gacanta ku dhigana, sidaasaanu doonaynaa, ayada oo islaamka oo dhan uu maaragtay shaahid ka wada yahay, sida maaragtay ugaaska, ciidamada qalabka sida oo soo qabtay, odayaasha guurtida ah, beesha dhammaanteed Mareexaan iyo islaamka kaloo jooga oo kasoo qaybgalayaalkaahuba. Intaasuba ayaga oo jooga baan waxaanu doonaynaa inuu la wareego qofkii weliyu damka ahaa, inuu la wareego ayaanu doonaynaa, oo shalay oo marxuumka dhintay weliyudamkiisa ayaanu la wareegaynaa. Sayid oo ah maaragtay dhaxalkiisa ninkii lahaa oo curadkii walaalkii ahaana dhinaca yaga ayuu wareejinayaa. Intaasaan waxaan rabaa inaan idhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka kale soo dhaweey, ninka iska lahaa soo dhaweeye, ninka iska lahaa halkaa, ninkii qasaasta iska
Ninka qisaasta lahaa soo dhawaado.
Hala la soo istaago.
La soo istaaga, la soo istaaga.
Sayid.
Asaga la istaaga, halka istaaga.
Wax yar, wax yar, wax yar Sayid, wax yar.
Soo tilaabso.
Halkaa soo istaag, safkaas soo.
Mikrofoonka u dhiib, ha jawaabee. Hadal marka. Adoo wareejinaysa markaa, Sayid. Hadal, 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 inaa wareejisay sheeg.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meesha joogta, beesha anugu aan ka dhasho reer Siyaad iyo beesha Raabtiga oo Cumar Dheer baa waxaa halkaan ka wareejinayaa walaalkay marxuumkii uu dhintay, Allah u naxariista, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Marxuumkii uu dilay oo ahaa ina Sheekh Yuusuf baan wareejinayaa walaalkay oo ah Faysal Cabdi Shalre uu dilay marxuumkaas baan waxaan ku wareejinayaa beeshii uu ka dhashay marxuumkii dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qisaastiisa lahaa dheh.
Qisaastiisa iska lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa lagu wareejinayaa Cabdishakuur Sheekh Yuusuf ninkii dilay oo Cabdi Sheelare ah, anigoo Faysal Sheelare ah, anigoo dhaxalkiisa leh baa la wareegay. Waxaana ula wareegay inuu wiilkaygii Cabdishakuur Sheekh Yuusuf inuu dilay baan ula wareegay.
Magacaaga raaci.
Faarax Axmed Jimcaale.
Odayaasha kale marka.
Shaqaysta odayaasha u baneeya odayaasha.
Mikrofoon, mikrofoon, mikrofoon. Hadalka joojiya, fadlan, fadlan, hadalka joojiya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Hal yar baan ka codsanaynaa. Wixii meesha ka dhaca in sheelare maanta waxaa lagu fulinayo inaysan ku daba waa ka balan, waa ka balan, intaa ka balan.
Waa la dhahayaa. Wallahi, wallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marxuum janna fardowso Ilaahay ka waraabay, samir ee iimaanna ka siiyey eheladiisii iyo tolkiisa iyo muslimiintoo dhan. Maanta goobjoog waxaan ka nahay oon markhaati ka nahay labada beelood oo heer Siyaad iyo heer Cumar Dheer si sharaf leh oo walaaltinimo leh kii dhintay iyo kii noolaa inay isku dooreen, kii dhintay kii dilay inay u dooreen. Annaguna aad baan ula qaadannay. Cid kasta oo goobjooga oo maanta joogta oo beelaha ama Soomaaliyeed ama sida ah oo maanta joogta, waxaan isla qaadanaynaa qof walaalkiisoon wax qabin qofkii dila in loo qisaaso. Horeyna waa u goynay hadda ka hor, haddana waxaan leenahay in loo qisaaso qofkii qof walaalkiisa kas ku dila.
In loo qisaasaan maanta halkaan goosannay, horeyna u goosannay. Labada beeloodna waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan kaloo qofkii qariya waxaa weeye asaguna inuu la mid yahay oo loo qisaasahayo baan go'aansannay. Waxaan kaloo meeshaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo wax.